Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waxaan wada rajeynaa dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado afurka iyo cashada in waxyaala filinkan oo u dambeeya cashooyinka kale oo storyyaalkeyga aan dhigayay, storyga Snapchatka, Instagramka iyo YouTube story. Filinka ugu dambeeya waxaan leeyahay filinkan haddaa fiirsanaysid, dhammaystiro ilaa dhammaadkiisa dhammaystiro, otherwise yacni ma arkaysid haddaad dhexda ku joojisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, horta waxaa aad iyo aad niga mahad celinayaa sidii wanaagsan oo wacan oo ay la socotaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad oo mahadsantihiin kulligiina, saqiir oo kabiir, waa salaamantihiin. Waan nigu soo celinaya inaan ii dhaho aad iyo aad oo mahadsantihiin, maasha Allah. Okay, maanta waxaan ii wadaa walaashiina Samiira casha cashaan ii wadaa cuntooyinka iyo maxaa la dhihi jiro afur afurka iyo waxyaalaha aan susuubiyey iyo cuntooyinka aan asxaabta ula qaybsanaya Snapchatka iyo Instagramka iyo YouTube storyga. Gabdho badana waxay isoo dhaheen, "Abaayo, cunto channel ee furo, cuntona soo dhig." So wili waa ka fikirooyaa, waa igu dhib tahay, dhib ay igu tahay, laakiin insha Allah waa la arki doonaa siday xaaladda ee naqato. Waan fiirinaynaa insha Allah. Insha Allah waxaan rabaa from Britain, waxaan rabaa inaan bilaabo hair care, skin careki, waxyaalaha ay ugu barateen aan rabaa insha Allah inaan bilaabo. Waa kas filinka hala sii subscribe-ka saarta, gambaleelkana furta, so waxyaala inoo niga oo niga oo ni dhaafin, asxaabteyda, walaalahayga qaaliga. Okay, sidaa ujeedaan miiska waa kana, afur afurkiya meesha noo fufuulo as usual. Waxyaalaha oo soonka la cuno: bajiyo, mashmash, sambuusi, basbaas khumbo, bur mandazi, basbaas chutney. Haddana anii ciyaalka isal fadhinaa. Intan waxaan ku wataa bariis iyo malaay. Malaay gaduuda waa malaaygan, iyo ansalaatiisa iyo basbaaskiisa iyo waxyaalahaasaa meesha fuulo. Ada cunto badanaan kariyo, maasha Allah, ee waa iska dadaalne. Qof kastaba guriga oo jooga wuxuu jecel yihiin cunto kala nooce. Kanna waxaa waa cuntadeena Soomaalida, bariiskeena iyo hilibkeena waaye. Kan anaa iga hayse, anaa cuni, kan anaa subsade. Waa kaas isigana meeshuu yaalaa, basbaaskiisa, moos and salad, banana as usual. Soomaali haddaan nahay, banana la-aan cunto ma cunno, especially me, I don't eat food without no banana. So mashallah, there's a chili there, salad, bananas there, waxyaalaha adig maasha Allah oo cuntada socodsiinaya meesha noo fuulaa. And adigoo filinku dheerya kole 10 minutes something waay. Intan waxaa waaye dessert. Dessert waa kan qaro iyo waxyaalaha. Haddana afurkii usoo naqan. Intan waxaan ku wataa shaahi cadees, nafaqo, basbaas chutney ya waa kaas, maasha Allah, bajiyo, basbaas khumbo, bur mandaazi waa kaas, kackaca, ansalaata xagganoo fuusho. Haddana sawir yaraa maasha Allah soo galay oo gabdhaha ah. Sidii haddana filinka saasoo usii soconaya insha Allah. Waxyaalaha aan karkarinayna waa u dambeeyaa, waa arkeysin insha Allahu tacaala. So haddaa filinka sii daawatiin, si fiican usii arkideed u arki doontiin insha Allahu tacaala. Filinka sii dhamaystirta, filinka markaa dhamaystirtiin waa ka helaysiin insha Allah. Wax kastoo tartiib tartiib waa u arkeysiin adigoon iswareerin insha Allah. Okay, soo wada dhawaada walaalahayga qaaliga, afur wanaagsan, soo dhawaada. Waa kana weli waxaan joognaa tableka oo afurka. Inta waa kabaaba fuulo, maasha Allah. Miiska waa lasoo buuxiy, waa kan ujeedeen, donuts meesha yaalo, burkii kalaa yaalo, ansalaatii, ukuntiisa, wixiisna iswato. Haddaa cuntid indhaha ku furmay. Kanna waxa waaye mahamri, kanna waxa waaye spring roll chicken and pakora, samosas. Oh my goodness. Intan waxaan ku wadanaa dessert, chocolates, all the sweets there, custard, watermelon. Okay, asxaabteyda, waa kana. Maadaama filimka ooni codeynayo, hadda waxaa soo galay cuntada ooni sheegayay oo aan suubinay, storyga aan dhigayay, potato. Potatogan waxaa waa different recipe From the other ones oo suubsa jirna ee the nafaqa one. This one waxaan ka suubiyey waxyaalo oo ay maasha Allah ni cajibo joon. Mar inaa filinka niga hor dhaco, please. Fiirsada ingredients waa arkaysiin habkan u suubiyey, waad ka heli doontiin in a few seconds. Hadda wuu soo galaya ingredientska saa u suubiyey, waa ku kuusada saa ujeediin potatoga. So hadda waxaan u jarjaroyaa barbarooni aan ku daray potatogan arkayseen, barbarooni aan ku daray, waxaan ku daray waxa kale ee kabsar caleenaan jarjaray. Waa kanaad barbaroonigaan jarjaroonaa, barbaroonigaan jarjaraa. Markaan jarjaro waa yaryareynaa haddana. Waa kaas barbarooniga, haddana dhinac kale usii gedinaa, waa sii yareyneynaa, yaryariisaan ka dhigaya. Okay, haddana bataatiga saana u jebiyey. Bataatiga, the potato from the first place, markaa biyaha ku saara waxaan ku daray salt aan ku daray, black pepper aan ku daray, cusbaan ku daray, falfal, filfil madow aan ku daray iyo cusbo. Haddana waxaan ku daraya tuna oo saliidda dhan laga miiray. Tuna waa tuna steak aan ku daray. Potatogan good recipe waa aad iyo aad u macyahay, walaalahayga qaaliga. Insha Allah adikan waxaan rajeynaa saas oo kale inaa u tijaabisiin. Kadib waa isku dhex dareynaa. Waa potato sidii nafaqoo kale, waa oo different oo recipe ah. Waa kas kale waa ka heli doontiin qofkii tijaabiyo, maadaama soon soon la yahay, waa loo baahan yahay yacni different oo cunto inaa maaragta oo la tijaabiyaan fiir oon liska barto. So now hadda waxaan suubinayaa potaatiga iyo the potato and the other ingredients, the recipes aan isku dardarooyaa. Markaan isku dardarno, haddana waxaan dhexgelinayaa burkii iyo ukunta, sida markaan duwayo kale u noqdo crispy. And haddana waa kana I mix half yellow, half cream aan ka dhigi, and sidoo maaragtay indho qurux badan oo u yeesho. Ready inaa hadda la duduwo oo diyaar u yahay. Wuxuu diyaar u yahay inaa dudubno insha Allah. Dudubooga manii tusin, saliid markaan dhexgelinayo ka raali naqda, xoogaa mashquula ahaa, jikada was packed, jikada cariiri ahayd, cunto badanaa la suubinayay shalay. Waa ogtihiin awal Ramadaan makuu yahay dadka, yacni jikada wuxuu noqonayaa so busy. So intan waxaan ku subsanayaa mashmashaan rabaa oo fresh ah inaan subsado. Aniga mashmashkeyga waxaan jeclahay inuu ahaado every 2 days. I cannot cook mashmash more than that. So waxaan jeclahay mashmashka inuu ahaado fresh and nice. So I'm making the mashmash, mashmashkaan subinoyaa, Somali mashmash. So saliidii iyo sokortii iyo maya sokortii iyo heelkii aan isku karkariyey, aan burkii ku korshubay, 2 koob oo bur eh, flour, plain flour eh aan isku daray. Haddana waa isku qasoyaa. Mashmash almost ready inaa la dubo oo diyaar u yahay. Always waxaa aniga aan siiyaa 20 minutes. After 20 minutes aan dudubaa. So waa kaas walaalahayga qaaliga, intaasaa niga baxaya. Please channelka ha ka tegin adigoon subscribe dhac ku siin. Subscribe kunoo saar, waa free, nagu dhirigeli, gambaleelkana furo, like fara badanna noo saara, comment qurux badanna insha Allah noo reeba, filimkan share gareeya insha Allah. Intaasaa niga baxaya. Waxaan leeyahay fil amaanillah, maca asalaama, كل عام وأنتم بخير، بصحة وسلامة، مع السلامة. It looks good and tasty, masha Allah. Mashmashka waa noo diyaar ya, waa kana, waa laga bixinaa wax yar ka bacdi. Waa kana haddana mashmashkiya ku jira meesha. Intana ee cuntooyinka oo TikTokan geliyey, chickenkana subinayo TikTok oo ku jiraa. Waxyaalaha kale aan TikTok iyo meelahaas aan wada geliyo waaye asxaabteyda. Waa kas insha Allah TikTokeygana hor u raaca, TikTokeyga hor u raaca insha Allah. Waxyaalaha aan soo gegeli doono insha Allah adinkana waa ka heleysiin. TikTok ala soo follow gareeya insha Allah, Instagramkeygana soo follow gareeya ya, maadaama YouTube waa iga soo raac, waa igala joogtiin. TikTok iyo Instagramkana la soo raaca insha Allahu tacaala. Kulligiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim insha Allah, fi sax wasalaama.
Ilaahay anugu gaarsiiye kii kale insha Allah soo socdo, caafiya caafimaad buux insha Allah. Waa kas walaalahayga qaaliga, intaas aniga baxaa, inta kale iska sii daawada insha Allah. Wax kaloo qurux badan oo fiican aan iskugu soo laaban doonaa insha Allah. Maca asalaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.